Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalkeena YouTube-ka ee shabakada wararka Calanka News. U diyaargaroobaha wararkeena maanta waa Arbaco, waana 26-ka Agoosto 2020. Wararkeena kuwada ugu waaweynna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay madaxtooyada Soomaaliya, kulamadii ka soconaya madaxtooyada u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya, xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo wadatashadii ugu dambeeyay ku saabsanaa magacaabista ra-isul wasaaraha cusub ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Farmaajo oo noqonaya madaxweynihii ugu horeeyay ee jebiye qodob ka mid ah dastuurka dalka. Beesha caalamka oo abaabul xoogan ka wada magaalada Muqdisho iyo Axmed Madoobe iyo Dani uu kusoo wajahan Muqdisho. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo dhowr sano kadib Muqdisho dib ugu soo laabanaya. Afar qodob oo halisa uu ku jira shirkii Dhuusamareeb iyo Axmed Madoobe iyo Dani oo laga dhaadhicinaya inay aqbalaan qodobadii kasoo baxay shirka Dhuusamareeb. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu sameeyey khiyaano qaran. Waqtiga la dhaarinaya xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Hirshabelle oo la shaaciyey. Duqeymo ka dhacay dalka oo la sheegay in lagu qaarijiyey hogaamiye sare oo kamid ah kooxda Al-Shabaab. Iyo waxaa kaloo saaxiib aan qaadan doonaa howlgal qorsheysan oo Muqdisho laga fuliyey. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeybka wararkeena. Saaxiibayaal, ka mid noqo saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo sida ay kugu soo dhacaan wararkeena iyo warbixinada gaarka halkan aan ku baahino. Warbixintana ugu horeysa aan ku hormari doonaa se wararkii ugu dambeeyey ee aan eegi doonaa madaxtooyada Soomaaliya iyo kulamada halkaasi ka soconaya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa weli wada kulamadii ugu dambeeyey la xiriira wadatashada uu ku magacaabayo ra-isul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa 31 maalin weli aan magacaabin ra-isul wasaaraha cusub. Waqtigii uu shaqada ka tegay ama shaqada laga eriyay Xasan Cali Kheyre ayaa laga joogaa 31 maalin. Ma jirto ilaa hadda shaqsi bedelaya Kheyre oo madaxweynuhu magacaabay. Hase yeeshee madaxweynaha ayaa weli wada kulmo aan joogsi lahayn oo madaxtooyada ka soconaya. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka jira mashquulkii ugu badnaa kulmo wadatashi ah, waxaana la sheegay in madaxweynaha uu fursad u haysto ilaa 45 beri, intaasna madaxweynaha laga sugayo in uu kusoo magacaabo. 2 toddobaad kadib waxaa laga yaabaa in haddii madaxweynuhu 45 cisho gudahooda uu ku magacaabin arrintan in si toos ay usoo farageliso baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba dhanka kale waxaan eegi doonaa madaxweyne Farmaajo wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyay jebiye dastuurka. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku sugan Dhuusamareeb, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed dalka iyo qorshaha magacaabista ah ra-isul wasaaraha cusub. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraalkani soo dhigay bartiisa Facebook ayuu kaga hadlay arrimo dastuuri ah sida muuqata qorshaha magacaabista ra-isul wasaaraha cusub iyo weliba nidaamka awood qaybsiga dalka 4.5. Wuxuuna sheegay in laba qodob oo dastuuri ah balse uu madaxweynuhu jebiyey, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dastuurka qodobka koowaad waxaa ku qoran, waa ciribka koowaad waxaa ku qoran tusaale ahaan in awood qaybsi dalku yahay 4.5 ah, waa qodob dastuuri ah, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Qodobkaas ayuu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu jebiyey. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Farmaajo uu noqonayo madaxweynihii ugu horreeyay ee jebiya soo jeedinta dastuurka dastuuriga ah, maadaama ilaa hadda uusan magacaabin ra-iisul wasaare, iyadoo ay ku qoran tahay 30 cisho in madaxweynuhu uu kusoo magacaabi doono ra-iisul wasaare cusub haddii aan baarlamaanku uusan siinin fursad kale. Waxaa kaloo intaa uu ku daray in madaxweyne Farmaajo uusan aqbali karin xilligan damaca ah 4ta sane muddo xileedkiisa inay dhammaato oo waqti kale uu ku darsado, balse waxa uu sheegay in madaxweynuhu ay usoo jeedinayaan in weli uu ka fikiro magacaabista ra-isul wasaaraha cusub, aan laga aqbali jirin marxaladan adag in waqti dheeraada madaxweynuhu ku darsado. Madaxweyne Farmaajo wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyay ee jibiya soo jireenka dastuuriga ahaa ee dalkeena. Waxaan xoojinaynaa dhaqanka dastuuriga ah, ma aqbali doono kutumashada iyo jebinta xeerarka dalkeena. Waxaan kaloo u tilmaami doonaa in 30kii beri ee ixtiraamaya aragtida iyo weliba xurmeynta madaxweynaha dooqiisa in markan ay dhammaatay. Markan wixii ka dambeeya madaxweynuhu wuxuu ku qasbanaan doonaa shaqsiga u doori doono ama u magacaabi doono xilka ra-isul wasaaraha. Maxkamad dastuuri ah oo ilaalisa dastuurka ma jirto, waa tan keenaysa in madaxweynuhu uu jebiyo xeerarka iyo dastuurka, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hadalka siyaasiga ayaa kusoo aadaya xilli Villa Soomaaliya looga fadhiyo magacaabista ra-isul wasaaraha cusub kaasoo bedeli lahaa Xasan Cali Kheyre. Ilaa hadda lama magacaabin 31 maalin oo weli xafiisku ka maqan yahay ra-iisul wasaarihii hore. Beesha caalamka Muqdisho waxay ka wadaa abaabul xoogan, waxaana la qancinayaa labada hogaamiye Puntland iyo Jubbaland, kuwaas ina la filayo inay soo gaaraan magaalada Muqdisho si ay qayb kaga noqdaan shirarka ka dhacaya caasimada Soomaaliya. Xubnaha kamid ah beesha caalamka ee daneynaya arrimaha Soomaaliya ayaa wada abaabul xoogan oo ku aadan sidii la isku soo dhaweyn lahaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo saamiilada siyaasadeed ee dalka. Warar lagu kalsoonaan karo soo baxay ayaa sheegaya in beesha caalamka ay haatan wado kulan guud oo ka dhacay Muqdisho, kaas oo.
Ay wadatashi ku wada qaadan doonaan saamileyda siyaasadeed ee maamul goboleedyada, waxaana diiradda lagu saari doona xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan doorashada 2020 2021. Kulankan ayaa sidaa uu qorshuu yahay waxaa diiradda lagu saari doonaa sida wadajirka ay u wada shaqeyn karaan marxaladda kala guurka ee dalka dowladda Soomaaliya ee maamul goboleedyada. Sidoo kale wararku waxay sheegayeen maalmaha soo socda magaalada Muqdisho uu kusoo wajahayahay madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo ayna qeyb ka ah shirarka Muqdisho ka dhacay oo beesha caalamka ay garwadeen ka naqon doonto. Waxaa sidoo kale shirarkan yihiin mid ballaaran oo ay ka qaybgeli doonaan saamileyda siyaasadeed, mucaaradka, kuwaas oo ayna qeyb ka ah xubnaha ka qaybgalaya. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo shakhsiyaad kaloo caan ah ayaa ka imaanaya magaalada Nairobi, kuwaas oo ina kusoo wajaha Muqdisho si ay kaga qayb galaan. Abaabulka ugu xoogan arrintan waxaa wada safiirka Mareykanka ee jooga Soomaaliya Donald Yamamoto, kaasoo dhaliil badan u soo jeediyey Axmed Madoobe Dani, kuna tilmaamay qaswadayaal. Xaaladda siyaasadda dalka ayaa mid aada u cakiray marka loo eego shirkii Dhuusamareeb iyo wixii ka dambeeyey. Dhanka kalese Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii koowaad ee Koonfur Galbeed, sidoo kale gudoomiye baarlamaan hore usoo noqday, ayaa isna kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ahna madaxweynihii Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa lagu wadaa maalinta Khamiista inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho, waana beri. Qabanqabada iyo soo dhaweynta Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa si hoose kaga socota Muqdisho, sida inoo xaqiijiyeen siyaasiyiin iyo xubno kaloo Shariif ku dhowdhow. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sidoo kale waxaa bartamaha sanadkii 2018 markii uu iska casilay xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed, wixii markaasi ka dambeeyey dalka dibadiisa kaga maqnaa, isaga oo markaas door weyn ee cadaadis toonnah uusan ku saarin siyaasadda Soomaaliya. Muddada 3 sano ah ee Shariif Xasan Sheekh Aadan ee dalku ka maqnaa ayaa waxa uu ku sugnaa magaalada Nairobi, halkaasuu saldhig u ahaa ee dalka Turkiga uu deganaa, waxaana ahaa shaqsi si weyn saaxadda siyaasadda Soomaaliya lagu yaqaano. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa kamid ah hogaanka madasha xisbiyada, saaxiibdhan wuxuu leeyahay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed. Si rasmiya looma oga socdaalkiisa siyaasadeed ee Muqdisho dib ugu soo laabanayo waxa uu ku qotomo Shariif. Dhinaca kale, afar qodob ayaa ku jira shirkii Dhuusamareeb ama heshiiskii Dhuusamareeb, kuwaasoo la sheegay weli inay diidan yihiin inay aqbalaan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo weli shirka ka soconaya Garowe. Magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal, waxaa shirka ka soconaya labada madaxweyne Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwaasoo safar halkaasi labaduba ku tageen. Labada madaxweyne ayaa qaadanaya shir waqti badan qaatay, waxayna ka shirayaan shirka Dhuusamareeb, waxaana soo baxay ilaa dhowr qodob inay diidan yihiin. Labada madaxweyne ayaa qaadacay natiijada shirka Dhuusamareeb 3, waxaana socda kulan ay kaga wada tashanayaan khilaafkaasi iyo doorashada iyo waqtiga kala guurka. Ila wareedyo ku sugan caasimada Puntland ee Garowe ayaa janaalkeena u sheegay in Axmed Madoobe iyo Dani ay diideen afar qodob oo ku jira shirka, qodobadaasoo dhaliil xoogan ay ka keeneen. Xogahaan helna iyo qodobada qaarkood aan gacanta ku dhigna ayaa waxaa ka mid ah: kow, in laga saaro qodobo ka mid ah waa afarta qodob ee dalbadan in guud ahaanba xeerkaasi laga saaro, waa haddii ay aqbalayaan. Qodobka koowaad wuxuu yahay in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka in meesha laga saaro guud ahaanba guddigaas aysan maamuli karin doorashada. Guddiga doorashada heer federaal, heer maamul goboleed oo heshiis lagu yahay in halkaasi la keeno. Qodobka labaad, in ergada laga dhigo 101 ergo, soona xulaan odayaasha dhaqanka, taasoo ina xubnahan ay diideen. Qodobka kale ee afraad waxaa ka mid ah in magaalooyinka doorashada ka dhaceysa ay maamuli doonaan maamul goboleedyada, aanan lagu faragelin doonin, waana qodobada ay labada hogaamiye ay dalbadeen. Dhinaca kale, waxaa dadaal xoogan ay wadaan labada hogaamiye Puntland iyo Jubbaland beesha caalamka u gudbiyeen in afartaasi qodob guud ahaanba heshiiskii Dhuusamareeb laga saaro haddii la doonayo inay aqbalaan, qeybna ay ka noqdaan kulamada ka soconaya Muqdisho. Waagaag wixii war ay kusoo kordhana saaxiib yaal, wararkeena dambe ayaa qayb ka ah. Qodobada kale ee wararkeena ka har ayaan u gudbi doonaa ee waqtiga la dhaarinaya xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Hirshabelle ayaa la shaaciyey xilli waqtiga maamulkaas oo gabagabo uu ku dhow yahay. Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa shaacisay inuu socdo qorshe lagu diyaarinayo ee lagu diyaargaroobayo doorashada maamulkaasi. Muddo xileedka hay'adaha dastuuriga ee maamulka Hirshabelle uu yahay wax ka yar 40 cisho ee ka hartay. Afhayeenka maamulka Hirshabelle Daawud Xaaji Cir oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in hadda ay u diyaargaroobeen sida ay u dhici lahayd doorasho bisha Sebtembar ee nagu soo aadano ay ka harsan tahay oo keliya ilaa iyo 5 maalin.
Waxa uu sheegay afhayeenka Hirshabelle inay diyaar yihiin oo la diyaariyey xildhibaanada, aysan jirin wax muddo kordhina, isagoo sheegay in doorasho xor ah la qaban doono waqtigii loogu talagalay. Sidoo kale Daawud Xaaji Cire ayaa cadeeyay in xildhibaanada cusub ee Hirshabelle la dhaarin doono 5-ta bisha Oktoobar 2020, isagoo sheegay in ilaa iyo 12-ka Oktoobar ay socon doonto dhaarinta xildhibaanadu ay diyaar yihiin. Isagoo sii hadlayay afhayeenka waxa uu tilmaamay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba la dooran doono bisha Oktoobar 17-da, jadwalkan uu yahay mid aada u degsan. Ugu dambeyn afhayeenka Hirshabelle ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka, gaaraan kuwa koofi casi la geeyay Jowhar, ay yihiin ciidamo maamulka ay ka warhayeen, qaybna ay ka qaadanayaan qorshaha doorasho ee dalka. Ugu dambeyn daawadayaal, duqeyn ayaa lagu dilay hogaamiye sare oo kamid ah kooxda Al-Shabaab. Duqeymahan waxaana qayb ka qaadanaya diyaaradaha Mareykanka. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab la yiraahday oo taageero military ka helay saaxiibada Mareykanka, ayaa la sheegay duqeyn xagga cirka ay ka fuliyeen tuulada la yiraahda tuulooyin badan oo hoosaga inta udhexeysa magaalooyinka Diinsoor iyo Baardheere lagu dilay hogaamiye sare oo kamid ah kooxda. Duqeyntan saraakiisha ka tirsan ciidamada dowladda ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay Cabduqaadir Cismaan Yariisow oo magaciisa afgarashada ahaa Cabduqaadir Kumandos. Dhowr jeer hore ee ciidamada Danab iyo kuwa Mareykanka waxay duqeyn ay ka fuliyeen gobolada dalka Soomaaliya lagu bartilmaameysaday hogaamiyaal ka mid ah kooxda Al-Shabaab. Wararkan ayaa ugu waaweynaa daawadayaal wararkeenina maanta, waana intaasi nabadgelyo.